Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa shacabka Dhuusamareeb oo tallaabo ka qaaday askari geystay fal carale. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Cosoble oo Xasan Sheekh ka dalbaday inuu badbaadiyo Puntland. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa war cusub oo kasoo kordhay wadahadallada u socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo cajiib ah oo ay si deg deg ah uga falceliyeen shacabka magaalada Dhuusamareeb, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta goob fagaaro ah ugu gacan qaaday wiil caseeye ah, taasoo dhalisay caro xooggan. Askariga oo ku sugnaa maqaayad ku taalla bartamaha caasimadda Galmudug ayaa dharbaaxo ku dhuftay wiilka baalashlaha ah. Arrintaas ayaa dhalisay inay ka caroodaan shacabkii ku sugnaa goobta oo iyaguna qaaday tallaabo degdeg ah. Dhallinyaro ku sugneed goobta uu falka ka dhacay ayaa durba qabtay askariga, kadibna ka qaaday qorayga, iyada oo si weyn loogu bogaadiyey sida ay uga falceliyeen falkaasi. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadal hayo baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid ah dadka ka falceliyey ay ku tilmaameen in shacabka ay muujiyeen diidmo ka dhan ah tacaddiga loo geystay wiilka yar ee u soo baxay in uu u shaqeeyo reerkiisa. Dadweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in dhacdada loo maro waddo sharci ah, islamarkaana tallaabo adag laga qaado askariga xadgudubka geystay. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta Galmudug oo ku aadan falka dhacay iyo haddii tallaabo sharci laga qaadayo askariga geystay falkaasi. War cusub ayaa ka soo kordhay wadahadallada u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha mucaaradka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo shir muhiima ka furay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa qiray in haatan dalka uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana uu jiro isjiijiid dhinaca siyaasadda ah, balse laga gudbi doono. Siyaasaddu marka ay marayso marxaladaha maanta oo kale aan joogno, waxa ay noqotaa iska jiijiid, laakiin iyada lafteeda waxay muujinaysaa biseel siyaasadeed inuu jiro, ayuu yidhi Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday wadahadallada u socda labada dhinac ee ay garwadaynka ka tahay beesha caalamka, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in kulamada socda ay guulaysan doonaan laguna gaari doono natiijo wax ku ool ah. Meel wanaagsan ayuu marayaa wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo aan rajaynayo in uu wax wanaagsan inooga soo baxo, ayuu mar kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaa si guud uga midaysan in dalka loo jiheeyo doorasho toos ah, lagana gudbo doorashadii dadbaneed ee muddada dheer lagu soo dhaqmay, inkastoo weli ay socdaan wadahadallo xasaasi ah oo ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddana waxaa taagan khilaafyo siyaasadeed iyo aragtiyo isdiidan oo ku saabsan hannaanka loo marayo hirgelintooda. In go'aan la gaaro oo doorasho la qabto waa iska sahlan tahay, wax micno weynna kuma fadhido, laakiin waxaa la gefay doorashada sidee loo hirgelinayaa, sidee noqonaysaa, xaggee loo maraa, ayay tiri Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa go'aano muhiim u ah geeddi-socodka dimuquraadiyeynta, dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo qabashada doorashooyin dadweyne oo toos ah. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Puntland, isaga oo fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cali Cosoble oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan Villa Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu mudnaanta koowaad siiyo xal u helidda xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka jirta deegaanada maamulka Puntland, isaga oo si gaar ah uga dalbaday in uu badbaadiyo hooyada federaalka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in hadallo iyo faan siyaasadeed aanay xal u noqon karin caqabadaha ka jira maamulka Puntland, balse loo baahan yahay ficil muuqda oo lagu wajaho arrimaha siyaasadeed ee taagan. Waxa kale oo uu carabka ku dhiftay in xilligan adag loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xasilinayo deegaanada maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh, Puntland badbaadin ayay u baahan tahay. Faan been ah wax ma taro ee ha la badbaadiyo hooyada federaalka ee Puntland, ayuu yidhi Cali Cosoble. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac. Khilaafkaas ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda. Arrimahan ayaa sidoo kale keenay in dhaqdhaqaaqyo laga dareemo gudaha deegaanada Puntland, kadib markii la sheegay in dowladda dhexe ay ciidamo ka qoratay deegaano ka mid ah maamulkaasi, iyada oo tallaabadaas uu ka hor yimid Saciid Cabdilaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland. Gudaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.